Wook ayaa u hanjabay Doctor Lim, wuxuuna ku amray inuu helo qaabka uu kaga baxsan lahaa jirka Wook. Doctor Lim wuxuu sharxay inuu kaga baxsan karo keliya hal qaab, taasoo ah inuu u dhowaado dhimashada. Wuxuu soo xasuusiyey in markastoo Wook uu ka baxsanayo jir uuna u bedelanayo jir kale inuu u dhowaa dhimasho, sida markii uu ka baxsanayo jirka ninkii guursan rabay Seo uuna u bedelanayo jirka John Mayon, iyo si la mid ah markii uu galaya jirka Wook. Doctor Lim wuxuu qiyaasay inuu u dhowaado geerida inay u sahlaysay inuu ka baxsado jirka. Dhinaca kale, sarkaal Kim iyo kooxdiisu waxay soo dabraaceen ninkii sii daynaya dareeraha birta ahaa ilaa ay kasoo gaareen garoonka xerada, balse waxay ogaayeen inaysan indhala-aan ay gudaha u geli karin iyagoo ogeen wax ka socda gudaha. Ninkii baalka ee suudka wata ayaa arkay ninkii dareeraha birta sii daynaya oo si xun loo soo garaacay. Wuxuu si degdeg ah gudaha u geliyey si uu la kulmo Wook. Ninkan dareeraha birta sii daynaya wuxuu ku faanaya inuu Cha ku xayiray gudaha baska. Hadalkiisana wuxuu ahaa run, maadaama Cha uu ku xayirnaa gudaha baska. Dhinaca kale ee waddada, Lee ayaa u sheegaya Unyu inuu gaaray heerkii ugu dambeeyey ee isku bedelidda bahalka, taasina waxay ka dhigtay bini'aadam cusub oo ka duwan bahalada gaarka. Wuxuu xasuustaa noloshiisii hore, laakiin waxba ma dareemi karo. Wax walba si degdeg ah ayuu u baran karaa, balse dareenka bini'aadamnimo ma lahan. Wuxuu si wanaagsan ula dhaqmaya Cha sababta awooddiisa ayaa faa'iido u lahayd, halka Unyu uu u arko qof aan wax faa'iidaa lahayn. Intaas waxaa sii dheer, Lee wuxuu fahmi lahaa sababta isku daryeelayaan maadaama aysan ahayn walaalo isku dhiig ah. Unyu waxay fahamtay in la hadalka Lee uu la mid yahay iyadoo la hadlaysa derbi oo kale, sidaa darteed way aamustay, waxayna si fudud ugu tuurtay okiyaalihii uu xiran jiray. Dhinaca kale xerada garoonka, Wook wuxuu isku diyaarinaya inuu dab isqabadsiiyo si uu u gaaro xaaladda geerid u dhow. Doctor Lim wuxuu Kabtan Taag kula taliyey inuu ka faa'iidaysto mashquulkan si uu u qabto gabadhii bahalkeed ee Jayan uuna uga soo saaro daawada jirkeeda ku jirta. Maadaama Kabtan Taag uu si weyn u doonayo daawadaas, wuxuu si degdeg ah u qabtay Jayan, wuxuuna ku muday daawada hurdada. Wiilkii yaraa ee Yongsu wuxuu arkaya waxaan oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu badbaadiyo Yisu. Si kastaba haatee, Yisu waxay dareemaysa kelinimo, waxayna rabtay oo keliya qof saaxiib ee la noqoto. Sidaa darteed waxay qabatay gacanta wiilkii yaraa ee Yongsu. Waxyar kadib markii ninkii dareeraha birtii deynaya uu yimaaday si uu cunto uu keeno, wuxuu ogaaday in qolka Yisu uu maran yahay. Maadaama aysan jirin cid aragtay iyadoo albaab ka bixisa, wuxuu fahmay in meel uun ay ku dhuumanayso. Wook wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan badbaadiyaasha hal meel la isugu keeno. Si loo filaana, ninkii okiyaalaha xirnaa ayaa arkay Yisu oo si qarsoodi ah u dhex socoto xerada. Isla waqtigaas, haweeneydii kasoo jeeday Gangnam waxay ogaatay in wiilkii yaraa ee Yongsu inuu maqan yahay. Waxay gabadha Jiifji ka codsatay inay ka caawiso raadinta wiilka. Markii codbaayaha laga sheegay in dadkoo dhan ay isku yimaadaan, Doctor Lim si degdeg ah ayuu uga dhex baxay dadka. Markii dhammaan dadka isku yimaadeen, Wook wuxuu jeediyey khudbad. Wuxuu sheegay in qof kasta oo muujiya calaamadaha cudurka islamarkaana 15 maalmood noolaan kara isagoo aan bahal isku bedelin inuu kusoo biiri karo kooxdiisa uuna heli doono awoodo gaar ah. Wuxuu kaloo sheegay in gabadhiisa Yisu ay dadka caadiga u bedeli karto bahal, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in Yisu ay baxsatay. Sidaa darteed Wook wuxuu dadku amray inay raadiyaan Yisu, wuxuuna sheegaya in taasi ay tahay fursadda keliya ay ku noqon karaan bini'aadam cusub oo awood leh. Markuu hadalkaas maqlay, ninkii okiyaale xirnaa islamarkii wuxuu bilaabay inuu raadiyey Yisu. Dhinaca kale, Cha ayaa ugu dambeyntii ka soo baxsaday baska. Intuu ku xiriirnaa gudaha, shakhsiyadda xun ee Cha wuxuu fahmay hal arrin oo muhiim ah. Wuxuu ogaaday in ilaalinta Lee iyo Yunyu inaysan waxba soo gaarin inay tahay ujeedada ugu weyn ee Chaga dhabta ah. Inkastoo isku daya inuu ka fogaado dhinaciisa jilicsan, haddana ma uusan awoodi karin sababta hal jir ayay wadaagaan. Ugu dambeyntii, labada shakhsiyadood ee Cha ayaa isku milmay. Chan wuxuu dib ugu soo laabtay sidiisa caadiga ahayd. Wixii ugu horreeyay uu sameeyey wuxuu ahaa in Lee uu siiyo jab ka mid ah baalkiisa. Kadib saddexdooduba waxay u dhaqaaqeen dhinaca garoonka xerada. Yunyu waxay rumaysneed maadaama bini'aadamka cusub ay si degdeg ah wax u baran karaan in Lee uu mar kale baran karo dareemaha bini'aadamka. Dhinaca kale, Kabtan Taak wuxuu ku mashquulsan yahay diyaarinta askartiisa. Wuxuu ku amray dhammaantood inay xirtaan dhar caadi ah si ay bahalada u aqoonsanin. Intaas kadib wuxuu u sheegay inay iskala qaybiyaan si ay dadka caadiga ee caafimaad qaba isugu keenaan waddada qarsoodida ah, ugu dambeynna ay sugaan baaqiisa. Qorshahooda wuxuu ahaa inay habeenkii si qarsoodi ah uga saaraan dhammaan dadka caafimaad qaba garoonka xerada. Isla waqtigaas, Wook wuxuu doonaya inuu ciqaabo bahaladii isagu shaqeynaya maadaama Yisu ay ka baxsatay. Wuxuu bahalkii suudkood ku amray inuu dilo bahalkii dareeraha birtii deena iyo gabadhii bahalkeed ee Jayang. Dhinaca kale, Doctor Lim ugu dambeyntii wuxuu caloosha Jayang ka soo saaray daawadii gaarka ahayd. Intaas kadib wuxuu Kabtan Taag weydiiyey sababta Wook uu isugu wacay dadka oo dhan. Kabtan Taagna wuxuu sheegay in Yisu la waayey, islamarkaana awood u leedahay inay dadka caadiga u bedesho bahal. Markii Doctor Lim uu taas maqlay, rajo weyn ayaa gashay. Rajadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu noqdo mid ka mid ah bahalada gaarka, laakiin weligiis ma aysan kasoo muuqan calaamadaha cudurka. Maadaama Yisu ay awood u leedahay inay u bedesho bahal, wuxuu go'aansaday inuu islamarkiiba isticmaalo daawada. Kabtan Taag aad buu u xanaaqay midaan, hal jug xoogan oo ku dhuftana Doctor Lim uu miir beelay. Maadaama ay u tahay howl ka muhiimsan midaan, Kabtan Taag si degdeg ah ayuu uga tagay meesha, balse Hani ayaa kaga hor imaaday waddada. Waxay si qarsoodi ah usoo gashay gudaha garoonka xerada, waxayna sidoo kale Kabtan Taag u sheegtay in sarkaal Kim iyo Baak ay bannaanka joogaan. Ka hor intuusan tilaabo kala qaadan, Kabtan Taag wuxuu si toos ah ugu tagay Wook, wuxuuna intaa kadib bannaanka soo dhigay beentii Doctor Lim. Wuxuu intaa kadib sharxay in dhiigga ninkii asalka isguursan rabeen Siyow inuu ka dhigi karo qofka bahal gaar ah, wax xiriirana lama lahan in qofku 15 maalmood badbaado. Sidii la filayay, Wook aad buu u xanaaqay, laakiin Doctor Lim mar hore ayuu cabay daawada. Intaas kadib Kabtan Taag wuxuu la kulmay sarkaal Kim. Sarkaal Kimna wuxuu dareemayaa dembi maadaama hadalka Kabtan Taag uusan dhegeysan, sababtoo haddii uusan ku adkaysan lahayn inuu aado xerada Crow Island, askartiisa ma aysan dhiman lahayn. Si kastaba haatee, Kabtan Taag ma uusan eedeen, bedelkeedna wuu u qalbi dejiyey. Wuxuu xitaa qirtay in isagana uu cudurka qaaday. Intaas kadibna wuxuu leeyahay in wax dhaca aan la bedeli karin, laakiin shaqadooda Ugu muhiimsan inay hadda tahay inay badbaadiyaan dadka caafimaad qaba. Isla waqtigaas Yiisu waxay koox badan waddada u bedeshay bahalo, kadibna waxay isku diyaarinaysaa inay ka argudato aabaheed. Dhinaca kale, Yunyu oo waddada ku socota ayaa si lama filaan ah u dareentay inay wax qaldan yihiin. Waxay dareentay madax wareer, waxayna sidoo kale bilowday inay maqasho codad yaab leh. Midaan waa calaamado muujinaya inay iyadana bahal isku bedelayso. Iyadoon rabin inay culeys ku noqoto dadka kale, waxay Cha iyo Lee ku amartay inay iyaga sii baxaan. Inkastoo Cha uu aad ugu welwelsanaa, haddana wax kale uu samay ma aysan jirin, wuxuuna ku khasbanaa inuu hadalkeeda qaato. Si kastaba haatee, Lee si degan ayuu ugu sheegay in bahal inay isku bedeshay inay ka caawin doonto Yunyu inay isdifaacdo. Markii Cha uu maqlay sida qalbi adeeg uu u hadlayo Lee, wuxuu u sii welwelay Yunyu. Cha wuxuu markaas kadib u sheegay Yunyu inuu soo badbaadinayo Sio iyo gabadheeda. Intaas kadibna Lee uu shakhsiyadiisa hore u soo celinayo, islamarkaana ay dib u midoobi doonaan. Dhinaca kale, garoonka xerada, mid ka mid ah askarta Kabtan Taag ayaa aruurinaya dadkii caadiga ahaa. Si lama filaanaan wuxuu la kulmay baaladii cusbaa, islamarkiina cabsi darteed dib ayuu u jeestay, wuxuuna la baxsaday nafsadiisa. Wuxuuna arkin in gabadhii Jifji ay arkaysa markuu ordayay. Dhinaca kale, Yiisu waxay soo dhexmartay baaladii iyada ay maamuleysay, waxayna u soo dhowaatay haweeneydii kasoo jeeday Gangnam si ay ugu bedesho bahal. Markay u dhoweed inay u bedesho bahal, dheecaan cagaaran ayaa ku wareegsamay Yiisu. Haweeneyda Gangnam kasoo jeedana waxay fahantay in dheecaankan cagaaran uu dhab ahaantii yahay wiilkii yaraa ee Yongsu. Maysan ka cabsanin bahalka, balse si lamid ahna maysan la hadli karin. Islamarkiina Wuuk ayaa soo muuqday. Haweeneyda kasoo jeeda Gangnamna wejigiisa ayaa aqoonsatay, iyadoo soo xasuusanaysa inuu yahay ninkii geesiga ee meedka gabadheeda kusoo celiyey Green Home. Nasiib dar, maysan ogeyn in jirkan qofka lagu maamulayo. Haweeneydii naxariista badneedna waxay ku geeriyootay iyadoo ay arkayaan Yongsu iyo Yiisu. Yiisu oo xanaaqsan ayaa ugu baaqday bahalada inay weeraraan, laakiin dhammaantood way ka awood yaraayeen Wuuk. Dhinaca kale, bahalkii suudka wata ayaa la kulmay bahalkii dareeraha birtii deenayay, laakiin muusan awoodin inuu dilo saaxiibkiis. Sidaa darteed wuxuu sheegay inuu baxsado. Bahalkan dareeraha birtii deena ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu garaaco saacadda korontada. Kooxda Kabtan Taagna waxay arkeen nalalka garoonka oo bilgileynaya. Iyagoo ka cabsanaya inay wax khaldamaanna, Kabtan Taag wuxuu sarkaal Kim iyo askartii kale ku amray inay dedejiyaan daadgureynta dadka. Iyagoo waddada kusii socda, waxay mareen halkii lagu dilay haweeneydii kasoo jeeday Gangnam. Baak ayaana fiiriyey meydadka bahalada, islamarkiina wuxuu maqlay codda hore u yaqaanay. Wuxuu fiiriyey geeska mugdiga, wuxuuna arkay gabadhii Jiifji oo meesha ku dhuumanaysa. Wuxuu ka hor istaagay inay isdisho, wuxuuna kusoo daray kooxda. Isla waqtigaas Wuuk wuxuu Doctor Lim keenay meesha dabka weyn uu ku shiday. Intaas kadibna wuxuu baaray jeebabkiisa si uu u helo meesha daawada ay ku jirto. Ugu dambeyntiina gacantiisa ayuu caloosha Doctor Lim geliyey, wuxuuna kasoo saaray dhaladii daawada eed. Intaas kadibna wuu burburiyey. Inkastoo dhimashada qarku uu saarnaa, Doctor Lim muusan quusan. Wuxuu u gurgurtay dhinaca gabadhii Yiisu ahayd, isagoo ka baryaya inay bahal u bedesho. Ilbiriqsi kadibna Wuuk wuxuu qabtay Doctor Lim, wuxuuna si toos ah ugu tuuray dabka. Wuuk wuxuu bahalkii suudka wata weydiiyey inuu dilo labadii qof ee bahalkeed ee u shaqaynaysay. Bahalkaana been ayuu sheegay, taasoo islamarkii uu fahmay Wuuk. Natiijo ahaan waxaa ka dhashay ninkan uu meesha ku dilo. Intaas kadibna wuxuu qabtay gacanta Yiisu si uu dabka ula galo. Yiisu way is adkeysay, mana aysan dhaqaaqin, laakiin maadaama jirka Wuuk uu gubtay, dareerihii gaduudna ayaa ka soo baxay dabka, wuxuuna si toos ah u galay jirka Yiisu. Fiidkii markii la gaaray, Cha iyo Lee waxay ugu dambeyntii soo gaareen garoonka xerada, laakiin garoonka wuxuu u ekaa goob gebi ahaanba maran. Xitaa gabadhii bahalkeed ee Jayaan meesha ma joogin. Lee markuu arkay dhiig dhulka daadsan, wuxuu fahmay in dadka cudurka qabee bahalada ahaa ay isku dagaaleen meeshan. Waxay sii socdeen ilaa ay kala kulmeen bahaladii Yiisu ay bedeshay. Dhammaantood waxay u taagnaayeen sida bombal oo kale, manaysan dhaqaaqin. Si uusan waqti badan uga lumin, Lee wuxuu soo jeeday inay kala tagaan. Qofkii ugu hore ee hela Wuuk waa inuu isaga dilaa. Cha wuu ku raacay fikradda, wuxuuna cagta saaray waddo kale. Intuu socday wuxuu la kulmay Yiisu, islamarkiina wuxuu weydiiyey halka ay Sio jirto. Yiisu waxay u ballan qaadaysaa in u geyn doonto hooyadeed. Dhinaca kale, dadkii bini'aadamka ah ayaa laysku soo aruuriyey. Askarta ayaana si qarsoodi ah ugu hogaaminayaan dhinaca albaabka laga baxo. Sarkaal Kimna wuxuu dadka dhexdood ku arkay haweeney uu islamarkiiba aqoonsaday. Wuxuu gacanta ka saaray daawadii saaxiibkeeda Joy uu u doonay, wuxuuna rajeynaya in daawadan ay ka caawin doonto inay sii noolaato, si dhimashada Joy aysan u noqon mid micno la'aan ah. Markii kooxda ay ku dhowaadeen albaabka bixitaanka, Kabtan Taag wuxuu bilaabay inuu aad u xanuunsado. Wuxuu fiiriyey marinka mugdiga, wuxuuna u malaynaya inuu arkayo naftiisa. Markii qofku uu soo dhawaaday, wuxuu ogaaday inuu yahay mid ka mid ah askarta. Isagoo nafis dareemayo, si loo filaana dhiig badan u qufacay. Islamarkaasna wuxuu aqoonsaday in waqtigiisa uu sii dhammaanayo. Wuxuu sarkaal Kim ku amray inuu dadka dhan meesha ka saaray si uusan wax u gaarsiin. Waxyar kadibna araggiisa wuu madoobaaday. Islamarkiina wuxuu la soo baxay bam, gacanta ayuuna ku qabtay isagoo diyaar u ah inuu qarxiyo. Nasiib wanaag, sarkaal Kim ayaa gacanta ka qabtay, wuxuuna ku amray dadka inay ka fogaadaan. Intaas kadib wuxuu dhinac u tuuray Kabtan Taag, islamarkiina bamka ayaa qarxay. Markii qaaca uu yaraaday, sarkaal Kim wuxuu arkay Kabtan Taag oo baraf derbi ah isku bedelay. Jirkiisana si tartiib tartiib ayuu ugu milmay derbiga barafka. Rabitaankii ugu dambeeyey Kabtan Taag wuxuu ahaa inuu noqdo askari dhab ah. Ugu dambeyntiina muusan isku bedelin bahal waxyeeleeya dadka aan waxba galabsan. Meel kaloo dhismaha ka tirsan, Lee wuxuu helay qol qarsoodi ah oo ka dambeeya derbiga xafiiska. Islamarkiiba koox aad u badan oo bahala ayaa ka soo baxeen, laakiin si fudud ayuu dhammaantood u laayay. Dhinaca kale, Yiisu waxay Jaa u kaxaysay halkii dabka weynaa uu ka shidnaa. Jaa wuxuu weydiiyey haddii iyada ay tahay qofka dadka garoonka ku jira u bedelay bahalo. Yiisu si degan ayay ugu jawaabtay haa. Markaas Jaa wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, wuxuuna si degdeg ah u weydiiyey halka Siyo ay dhab ahaantii jirto. Yiisu waxay si degan u jawaabtay, aniga ayaa dilay hooyaday. Markii Jaa u fiiriyey indhaha madow ee gabadha, wuxuu islamarkiiba gartay in Wuuk uu ku dhuumanayo gudaha jirkeeda. Si kastaba haatee, Jaa wuxuu rumaysnaa in Yiisuda dhabta ay ku jirto maskaxdeeda, iyadoo ku dhuumanaysa meel ka mid ah jirkeeda. Wuxuu si degdeg ah u adeegsaday awooddiisa maskax akhrinta si uu u soo badbaadiyey gabadha.
Gudaha maskaxdeeda ee malawaalka wuxuu ku arkay gabadha uu ku xirxiran geed korkiis. Inta Cha uu isku dayay inuu ku furfuro geedka gabadha, Wook oo gudaha maskaxda malawaalka u eg ninkii si uu isguursan rabeen ayaa qabtay Cha oo ceejiyey. Isla waqtigaas saxda qof ayaa soo kala dhexgalay dhalanteedka. Qofkaasna cid kale maane, waa Lii. Lii wuxuu jabkii baalka ee Cha uu hore uu siiyey uu ku muday gabadhii Yiisu ahayd. Midaan waxay sababtay in Cha ay maskaxdiisa kusoo laabato xaqiiqda dhabta. Lii wuxuu kor u qaaday hubkiisa si uu u dilo Wook, laakiin Cha ayaa joojiyey, wuxuuna rabaa in marka hore laga soo saaro dulinka ku jira jirka gabadha yar. Iyadoo Lii iyo Cha ay is hortaagan yihiin, Wook wuxuu helay fursad. Wuu istaagay, wuxuuna u yeeray dhammaan baaladii meesha ka dhawaayay isaguu maamulayay. Lii wuxuu isticmaalaya jabkii baalka, wuxuuna bilaabay inuu dilo baalada isaga la midka. Markii Lii uu mar kale arkay Wook oo meel fog taagan, wuxuu isku diyaarinaya inuu hubka ku tuuro, laakiin Cha ayaa mar kale ka hor istaagay. Lii wuxuu ka kor booday baalka Cha, intaas kadib wuxuu si toos ah ugu orday dhinaca Wook. Cha isagana wuxuu damcay inuu ka daba baxo, laakiin baaladan badan ayaa ku hareereysmeen. Wuxuu kala fidiyey baalkiisa weynaa si uu u kala tuuro, islamarkiina wuxuu baabiyey dhammaan bahalada. Hase yeeshee bahal u eg fiidmeer ayaa qabtay. Inta bahalkan uu ku dhegnaa Cha, waqtigaas Lii wuxuu gaaray Yiisu. Isagoon ka labalabayn wuxuu jabkii baalkaa ku tuuray Wook oo ku jiray gabadhii Yiisu ahayd jirkeeda. Wook wuxuu la soo baxay teedhooyinkiisa dheeraa si uu isaga difaaco, laakiin Yiisuda dhabteeda ayaa dib ugu celisaa teedhooyinka dheeraa jirka iyadoo la maamulaysa jirkeeda. Jabkii baalkan wuxuu si toos ah u muday gabadhii yareed. Midaan waxay ku khasabtay Wook inuu ka baxo jirkeeda. Cha ayaa dhinac ka soo qayliyey, isagoo ugu dambeyntii iska xoreeyey baalkii fiidmeerta ah. Wuxuu u soo degay dhulka, wuxuuna si tartiib ah ugu qabtay gacmihiisa gabadhii yareed ee Yiisu oo dhiigbaxaysa. Runta murugada leh waxay ahayd in Yiisu marka horeba ay qorsheynaysa inay la dhimato aabaheed, waxayna ka daasheen nolosha. Waxay rumaysneed in geerideed tahay jid keliya ee mar kale kula kulmi karto hooyadeed. Markay erayadaas dhahdana islamarkii way geeriyootay. Lii wuxuu dabagalay dhiiggii dareeraha ah ee ninkii isguursan rabeen Siyo, laakiin si layaab leh wuxuu arkay in baaladii dhintay ay mar kale soo laabteen. Cha aad buu u xanaaqsanaa, laakiin wuxuu go'aansaday inuu arrintaani kala xisaabtamo Lii mar kale, maadaama mudnaanta ugu weyn ee wakhtigan la joogo ee tahay inay ka takhalusaan dareerahan dhiigga. Dhinaca xerada, Hani waxay ogaatay in dadka ay ka gudbi karaan albaabka barafka ah ee Kabtan Taag uu sameeyey, waxayna si degdeg ah dhammaan dadkii uga saartay garoonka halista ahaa. Si kastaba haatee, markii ninkii dareeraha birtaa sii deyna uu isku dayay inuu ka gudbo, jirkii barafoowey ee Kabtan Taag ayaa ka hor istaagay, xitaa isagoo isku bedelay albaab baraf ah. Kabtan Taag weli wuxuu xasuustay waajibaadkiisa ugu dambeeyey oo ahaa inuusan weligiis u ogolaan inuu bahal gudbo. Sarkaalkii wuxuu arkay ninkan oo albaabka taagan oo aan dhaqaaqayn, wuxuuna islamarkiiba dareemay inay wax qaldan yihiin. Markii madaxiisa koofidda laga qaaday, ninkii cudurka qabay wuxuu isku diyaariyey dagaal, balse wuxuu ogaaday in albaabkan barafka uu difaacayo sarkaal Kim. Isla waqtigaas Baaki kooxda inteeda kale ayaa soo gaareen meesha, iyadoo ay la socto gabadhii bahalkeed ee Jayang. Jayang waxay dadku amartay inay sii socdaan, iyadana waxay go'aansatay inay la dagaalamto ninkan dareeraha birtaa sii deynaya. Ninkan oo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu meel walba ku fadhiyo dareero bir ah oo kulul. Sarkaal Kim oo geesinimo iska raadiyay ayaa qabsada tubo bir ah, wuxuuna kusoo booday ninka. Lugihiisa ayuu ku duuduubay ninkan dareeraha bir sii deynaya, isagoo qaylinayana wuxuu Baak ku amray inuu dadka meesha ka kaxeeyo. Jayang waxay gaartay xadkeedii ugu dambeeyey. Si kastaba haatee, waxay anteedhooyinkii dhaadheeraa ku fidisay meeshii dareeraha uu kusii daayay ninkan. Midaan waxay keentay inay samaysanto buundo kumeel gaara oo ay ka gudbaan Baak iyo gabadhii Chief G. Sarkaal Kim ayaa fursaddan ka faa'iidaystay, wuxuuna bam ku riday afka ninkii dareeraha bir sii deynayay. Intaas kadibna horhore ayuu haraantiyey. Jayangna waxay ku qabatay anteedhooyinkeeda si uusan u dhaqaaqin. Elbras kadibna bamkii u qarxay, sarkaalkiina si degdeg ayuu albaabka ugu gudbay. Dhinaca kale garoonka, Wook wuxuu la wareegay jirka ninkii bahalka ee suudka watee dhintay, wuxuuna ka soo baxay dabka isagoo bilaabay inuu si toos ah usoo weeraray Cha. Cha wuxuu ku booday bahalka, wuxuuna ku guuleystay inuu baalkiisa weynaa kaga mudo xabadka. Si kastaba haatee, dareerihii gaduudnaa wuxuu ka baxsaday jirka ninka, islamarkiina wuu qarsoomay. Lee wuxuu sheegay in habkan uusan shaqaynin, sababtoo ah Cha wuxuu ku khasbanaa doonaa inuu dilo markastoo bahalka jir cusub uu la wareego. Lee wuxuu soo jeediyey xal kama dambays ah: markii bahalkan uu la wareegay jirka xiga inay ku hayaan dabka cabaar, islamarkaana isla gubaan jirkii uu la wareegay iyo dareeraha dulinka. Si loo filaana, dareerihii ayaa mar kale soo muuqday isagoo la wareegay jirka Wook. Wuxuu si ulakaca u doortay jirka Wook, isagoo og in Cha uu jecel yahay saaxiibkiis, laakiin markan Cha wuxuu keliya arkaya bahal ku jiro jirkiisa. Wax yar ka hor intuusan dagaalka bilaaban, jirka Wook wuxuu bilaabay inuu iska caawiyo xakamaynta dareeraha. Cha wuxuu dareemay in maskaxda Wook ay weli nooshahay ayna iska caawinayso dareerahan. Iyadoo Wook uu ka caawinaya gudaha, Cha wuxuu jirka si toosa ugu jiiday dabka weynaa. Dabka weyn ayaa ugu dambeyntii ka takhalusay dareerihii gaduudnaa iyo Wook. Markuu dhintay, si layaab leh Yiisu ayaa mar kale soo toostay. Meel kaloo fog, Yoyo waxay dib ugu soo laabatay Green Home. Waxay fadhiisatay abaartimeentadii hore u degneyd, islamarkaasna dhiig ayaa sankeeda ka soo daatay. Dhagaheedan waxay ka maqlaysa codod layaab leh. Intay xanuunkan ku jirtay, sinoo filana waxay u dareentay gacan taabanaysa jirkeeda, waxaana markaas ogaanaynaa in gacantan uu leeyahay walaalkeeda Lii. Iyadoon ogeyn in waxaanay mal awaal yihiin iyo inay run yihiin, waxay laabta gelisay walaalkeed. Cha wuxuu dib ugu soo laabtay halkii uu kaga tagay Yunyu, laakiin wuu ka waayey. Wuxuu go'aansaday inuu raadiyo, wuxuuna halkaas ku macsalaameeyey Lii. Markii Cha uu baxay, Lii wuxuu jeebkiisa ka soo saaray sawirka qoyskiisii hore. Isla waqtigaas, sarkaalkii wuxuu hogaaminaya dadkii caafimaad qabay si ay u helaan deegaan cusub oo ammaan ah. Sidaan aragno, wuxuu go'aansaday inuu la wareego shaqada Kabtan Taag si uu u ilaaliyo dadka caafimaad qabay aan waxba galabsan. Cha wuxuu soo jeediyey inay aadaan Green Home si ay halkaas ugu noolaadaan. Intay jidka ku jireen, kooxda waxay la kulmeen dad kale cusub oo bini'aadam ah oo caafimaad qaba. Intaas kadibna waxay ku martiqaadeen inay kusoo biiraan kooxdooda. Joogitaanka bini'aadamkan cusub ee awoodda leh waxay siinaysaa difaac xooggan oo ka dhanaa bahaladan caadiga. Ugu dambeyntii, qof walba wuxuu ku noolaa.
Nolol caadi ah markay kusoo laabteen Green Home. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa wiilkii yaraa ee Yongsu oo la sheekaysanaya haweeney. Markaan aragna calaamada gaarka ah ee gacanteeda ku samaysan, waxaan ogaanaynaa inay tahay gabadhii yareed ee Yisu. Markaasna waxaan ogaanaynaa in Cha uu ka caawiyey wiilkii yaraa ee Yongsu inuu kusoo laabto bini'aadamnimadiisa markii uu isku bedelay dareere cagaaran. Muuqaalka ugu dambeeyay, Cha wuxuu furay albaabka saqafka kore, wuxuuna bilaabay inuu dhoola caddeeyo markuu arkay Lee iyo Unyu oo meesha taagan. Wax walbana waxay kusoo laabteen sidii hore u ahaayeen. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaatay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kale channel kusoo biir. Maca asalaama.